Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen maamulka Hirshabelle kadib markii ay sheegeen inay waayeen saamiyihii ay ku lahaayeen maamulkaasi. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankani ay saaka isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga soo horjeesteen maamulka goboleedka Hirshabelle kadib markii ay sheegeen inay ka waayeen saamigii ay ku lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan, kadib markii kulamo isdabajoog ah maalmihii ugu dambeeyey la yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble.
Baaweynta Gaaljecel halkaan isugu timid shirkan maanta ay shucuurtooda ku muujinayaan oo ay ugu hadlayaan dhibaatada ka soo wajahday maamulka Hirshabeelle. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhaqanka beesha Gaaljecel ee gobolkan Hiiraan waxaa iga dambaynayo dadka cabashadooda muujinayo oo ka muujinayo waxa ay ka tabanayaan Hirshabeelle ayaa iga dambayn doono. Shirka anigu waa furayey. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan shirkaan ku sheegno beesha Gaaljecel kalsoonida maamul goboleedka Hirshabeelle ee asu yahay madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cusuble inay kala noqotay kalsoonida beesha Gaaljecelaan sheegaynaa. Wuxuu rabaa magaalada Beledweyne inuu dab ku dhijiyo, taraq iyo gaaska uu isku soo daro, iyadoo holcaysa uu ka tago rabaa. Annagana waa ka diidnay, ka yeeli mayno. Sidaas awgeed waxaan adduunka u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, AMISOM u sheegaynaa, qabaa'ilka deriskaan u sheegaynaa kalsoonida Cali Cabdulaahi Cusuble dowladdiis horbooday inaan kala noqonay annagoo beesha Gaali Jecel ah.
Sidoo kale waxaa qaatay waxgarad kale oo aad u fara badan ee ku sugnaa, iyagoo loo wiciyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka, oo markii ugu horreysay mid ka mid ah beelaha dega ay mucaarado xoog leh ay kaga hor yimaadaan maamulka curdunka ah ee Hirshabelle oo weli aan lasoo dhisin xukuumaddiisa, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble uu haatan ku howlan yahay wadatashiya uu la yeelanayo beelaha kala duwan ee dega gobolka Hiiraan iyo qaabkii loo soo dhisi lahaa xukuumadda.
Cali Cabdulaahi Cusuble kalsoonidii waa kala noqonay haddeen nahay beesha Gaal Jecel. Kalsoonida waa kala noqonay, waan ka fadhiisanay, wax kalsooni oon u hayno male. Hirshabeelle waa go'aan Gaal Jecel oo laga fadhiistay oo laga muraashaqooday.
Diiday haba yaraatee inuu beeshaas kala shiro danaheeda, maadaama mataqaanaa meeshaan ay tahay system ummadda u dhexeeya oo mataqaanaa oy tahay awood qaybsi iyo ma garanaysaa ay tahay in maamulka lasla daadaheeya ay tahay. Waxaa marka asaga go'aanka uu qaatay in la qaata ma aha. Ummaddana waxay ku fiican tahay inaa wax lasu hambeeyo oo mid ma garanaysaa maamulka ma arkay laisla fiiriyo. Asaga wuxuu doon unbuu samaynayaa inuu la tashta xataa xildhibaanada oo Hirshabeelle oo beesha Gaaljecel xataa inuu la tashto wuu diiday. Annaga marka maadaama ay taas ayna soo gaartay, waxaan go'aan ka qaadanay inaan tuutaalamiinta aan annagana aan kala noqonno wax alla wixii kalsooni ahay dadkii soo doortay ka mid yihiin xildhibaanada oo beesha Gaaljecel, haddana inaan kala noqonno go'aankaasaan qaadanay.
Waxaana inaan raaciya aan rabaa intaas kadib, waxaan rabaa dowladda federaalka iyo caalamka haddii arrintaas sida uu dhaqso badan ay fargelin wayso, waxaan caddaynaynaa inaan Hiiraan aan maamul deg deg aan ku dhawaaqi doono, adduunkana laga ogaan doono, caalamkana aan nagala shaqayn doono.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolkiina ayaa waxaa weli soconaya kulamadiis dabajooga ah uu la yeelanayo meelaha kala duwan ee dega gobolka. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC.